Waa kuma codeeyaha dulmani?
Waa dad Somaliland, maaha dad meel kale ka soo guuray. 8 bilood iyo dheeraad bay halkan deganaayeen.
Codeeyahani maaha mid ku fakera inuu doonto xil iyo damac siyaasi ah, laakiin siyaasigu inta ugu badan waa midka uu ka helo codka, waa ka uu ku gaadho rabitaankiisa siyaasiga ah. Siyaasigu haddaba inta badan waxa uu yahay mid isagu ku jira guri dugsoon oo qurux badan, hase ahaatee dadkan waxa uu ilaabaa maalinta uu codkiisa ka helo. Doorasho kasta waxay naawilaan hoggaankii beddeli lahaa nolosha ay hadda ku jiraan, waana tan iyagoo ay ka hadlayaan arrintaasi.
Waanu gudnay, waanu gurabahalaynay, si weyn baanu codkayga u dhiibnay. Maxay hayday saan u lahayn dawladda cusub ha soo baxdo. Maxay hayday habeen iyo maalin dhaxan waanu go'nay, ma garan. Isbeddel inaan keeno ayaanu codaynin oo aanu sugaynin. Iminkana waxaanu codsanaynaa dee in nala tabataabiyo, nala ogaado, hoos nala ogaado, sare nala ogaado. Dad xanuunsanayaanu haynaa, dad bad qabaanu haynaayo, dad raashinla baanu haynaa, dad waxla baanu haysanaa. Biyaha yar mooye waxaan meesha ku qabnay isuulba ma jirto.
Dadkan aad hadda arkaysaan waa dadkii soo saari jiray dhaqaalaha ugu tirada badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ahaayeen xoolo dhaqato. Waa dadka uu sida gaarka ugu tiirsan yahay, haddase markay xoolihii ka baxeen waxay isu beddeleen inay noqdaan dadka ku nool nolosha noocan ahi. Waana ta sababaysa ilaa hadda in dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo mid hoos u dhacaa.
Muuse Biixi Cabdina waanu hambalyaynaynaa, 90% waanu hambalyaynaynaa. Dadkii ugu riday weeyaan dadkan ee habeen walba u guureynayey, maalin kasta iyo dheeli way u lugeynayeen. Dadkan maatada jilicsane habeen kasta may soo seexanayn. Marka waxa weeye waxay dadkan u baahan yihiin daryeel fara badan bay u baahan yihiin wax loo qabto. Waxay u baahan yihiin guryo kuma jiraan, waxay cunaan ma haystaan, waxay xidhaan ma haystaan. Waa dad soo barakacay oo reer miyi ahaan jiray, xoolina ay abaartu ka dhammaysay. Marka waxaanu ku codsanaynaa dowladdaa cusub ee imika bilowga ah inaanu annaguna la jaan qaadno, iyaduna nala jaan qaado, wax nala qabato.
Hadda waxaa ku jirta yididiilo cusub, doorka iyo daryeelka ay dowladda cusub ka filayaanna waa mid diiwaanka geli doonta. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.